Wafdigan ka socday Bangiga Islaamka ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa markii ay kasoo degeen gegida diyuuradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey oo si weyn usoo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale bahda waxbarashada magaalada Kismaayo. Waxaana si weyn usoo dhoweeyey wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed, iyo xubno kale. Wafdiga ayaa waxay ka koobnaayeen ilaa toddoba xubnood oo ka socday Bangiga Islaamka, waxaana ay booqdeen xarumo fara badan oo ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaana goobaha waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha, cisbitaalada iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Diyaab Karar Axmed oo hogaaminayay wafdigan kana tirsan mas-uuliyiinta Bangiga Islaamka oo la hadlayay qaar ka mid a ardayda wax ka barata mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo ayaa guul u rajeeyey dhammaanba ardayda Soomaaliyeed ee goobtaasi wax ka baranaysay, isagoona sidoo kale u ballan qaaday ardaydaasi in ay siin doonaan deeq waxbarasho si markaasi ay guulo uga gaaraan hadafkooda dhanka tacliinta.
التوفيق الخيرية، نقدم لكم خالص التحية والتقدير على ما رأيناه بأعيننا في المدرسة. ما شاء الله، صورة الطلاب والطالبات أيضا صورة مبهجة، ونتمنى أن يكون في إقليم جوبا العشرات من المدارس مثل مدرسة جوبا، تكون هذه المدرسة نموذج ويكون عشرات بل مئات من المدارس، بحيث لا نترك طفل واحد بدون تعليم بإذن الله تعالى.
Kulleyna waxaa sharafta siinhaya idin siiya waa cilmiga. Marka kulley waxaan idin dardaarmaynaa dadaal iyo maaragta idiin sheegay aan horey marka hore halkan oga wada hadalnay in aad sii kordhisaan dadaalka. Soomaaliya jiilka usoo bixi ee bareerka ka saari doona iyo azmada ay ku jirta waa idinka. Marka aad baan idin salaamayna uguna faraxsannahay, waa guul baan idin rajaynaynaa.
Wafdigan ayaa sidoo kale waxay tageen dekada weyn ee magaalada Kismaayo oo ay cagta soo mariyeen, waxaana sidoo kale ay la kulmeen qaar ka mid a bahda waxbarashada magaalada Kismaayo, gaar ahaana mas-uuliyiinta jaamacadda Kismaayo. Markii booqashada wafdigan ay soo gabagabowday kadib ayaa waxaa ka warbixiyey booqashadooda Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo ah madaxa jaamacadda Kismaayo kana mid ahaa bahda waxbarashada Kismaayo ee ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdigaasi.
Waxaan ku faraxsannahay in ay noo yimideen wafdi Islamic Banki oo, maxaan ku dhahdaa, soo ziyaartay jaamacadda, maadaama ay dhismo ayagu ay, maxaan ku dhahdaa, sameeyeen jaamacadda, ay dhismaheeda qayb kamida ay sameeyeen. Runtiina, maxaan ku dhahdaa, si farxad leh ayagoo soo qiimeeyey jaamacadda iyo, maxaan ku dhahdaa, daraasada iyo isbitaalkeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, dhammaan hay-adda wixii raacsan. Marka ziyaaradii way noo dhammaatay, haddana way sii baxayaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Maxaan ku dhahdaa, si fiican bayna booqashadaasi ay u dhacday. Waxaana ka rajaynaynaa Islamic Banki inuu wax badan u qaban doono bulshada Jubbaland oo Soomaaliya meelaha ugu yar ee wax ka qabteena, wax fiicanna aan ka rajaynayno insha Allah inay qaban doonaan. Aad iyo aad badan.
Isku soo wada duuba, wafdigan maanta ka socday Bangiga Islaamka ee si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ayaa waxa ay jawi farxadeed ee kusoo dhammaysteen booqashadoodii ay ku yimaadeen magaalada Kismaayo, iyagoona dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.